War kalamaanay, markab sidaa hubiyo madaafiicayay milkiyeen reer Puntland.
Aryaa dalabo, waxaa kaloon maqli jira mahayo mana sugayo imana maqne.
War Abdul, may sugaasaad qiibta mar horigaatay dadka kaleeta qiibtiyo lunwade.
Madeeyo badaad wax ku bililiqaysata adigu malihida meel naga fadhiiso.
Warbow kalamaanay, waxaa la yidhi markabka hubkee maanta noogu yimi marsadii Casayr waa mucaawinayaan muran la gelin.
Oo Bashiir, ma beebe iyo taangi baa mucaawano ka dhigi rabtaa?
Arbow, hadda nin waliba wuxuu u baahan yahay baa mucaawina u ah.
Kalamaani, maxaa isu noojihaysiin? Malaay bannaan ma yimaad maqaalina keente.
Oo hadda ma waxaadna leedihiin dowladdii dhammeed ee Puntland ee hooyada federaalka sheega jirtay ayaa burcadbadeed isu beddeshay?
Obow, hadda hadalkaa maa ka fiirsatid?
Wah Bashiir, haddaba hinjibaad bilawtay.
Bow, hadda maanta in lagu soo degdego ma ahan.
War Bashiir, hubka la sheegaya hadday run tahay inuu kuu gacan galay, anigu waxaan kaaga digahayaa SSC iyo maaqrina la aadid.
Bow, hadda dowladda federaalkaanu digniin ka diidnay.
Ani waxaa maqli jiray waayahay ku daaye waddaadeed maraysa.
War anina weliba dheegi jiray lankii gurbaangaada meel isku dhoola fade.
Arbow, hadda maxay isu daalinaysaan argagixisada Daacish ee wixii soo raacaa? Maanta war culus bay haddee naga helahayaan.
War lacalla haddii hubkan dowladda federaalka inay leedahay ay run tahay, madaxweyne Denina uu go'aansaday inuu la dego, federaalka uu madaxweynaha ka noqon rabay ma ka tanasulahayaa?
War Soomaalidu siyaasadda iyo danta guud kalama saaraan.
War dalaba adaan u fiirsane, Soomaalida danta gaarka iyo siyaasaddaas ee qaldan.
Bow, hadda hebelka xumay baa Soomaaliya oo dhammi ku baaba'day.
Ijiid aan ku jiida gacmadaaris ma ahohe.
War kalamaanay, mayn liyaabasan Puntland 2 sano iyo dheeraada dowladda federaalku waa un kadlahayni makahelnika oo adayeena.
Hayehe madeeyow, hadda fadhigooraaba loogu geeyo miyaadna leedahay?
Obow, hadda xaqu feeruhu ka dilaaca miyaan la odhan jirin?
Waayahay ku daaye wadaadeed maraysa.
Arbow Cabdulow, beebayaasha markabka saarana casri weeye, hadda waddana uma baahna, macabuuraha waa kor hayaan baa la yidhi.
Oo Bashiiroo, hadda ma badhiiqahayaan maad leedahay?
Arbow Jaylaan Jaamacgaalkacyadow, hadda markabka waxa saaran busudhiiqdhiiq maahe, waa hub.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi: how wax la qorsheeyayo qarsoon qablaawe waa la qayliya, wax la qorsheeyayo qarsoon qablaawe waa la qayliya.
Arbow, hadda Cabdullah wax kastoo akhrisaanin inaan fashilnaa naga go'an.
War kalamaanay, waxaadna xog iyo xaqiiq inaad iska daldashaane. Ilaa hadda dowladda federaalka iyo ta Puntlandba markabkaan la hadal hayo wax faahfaahina kama aysan bixin. Ilaa iyo hadda wararka socdaana waa hayaacday, xaqiiqadii waa dhiman tahay. Waxa uu siday iyo cidda uu u socday iyo cidda uu ka yimidna wax xaqiiqaa oo dhaba lagama hayo.
Bow, hadda wax ilo hayso ilaala ka dhan baa la yidhi.
War Bashiiroo, warka hayga dhex geline. Wararka hadda socdaa waxay leeyihiin markabkii waa la soo daayey, hubka la billiqaysana waa small armiga hubkii ahaa. Warar kalena waxay leeyihiin dekadda Boosaaso uu ku xidhan rabaa oo kuwa waaweyn halkaasaa lagu dejin rabaa. Hadda runku suga, ilaa hadda xaqiiqa dhaba lama hayee.
War wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo saxaafaddu markabkaas wax ka weydiisay uma jawaabin, orod buu isku taabtay.
Warbow, markabkaas ciddii rabta xaqiiqadiisa maxay Fiqi weydiinayaan? May wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid ka waraystaaniin?
War Bashiir oo hadda ka horna waxaad dhihi jirtay Maxamuud Caydiid wuxuu sheegay lama sheegi karo.
War kalamaanay, war ma haysiine, Maxamuud Caydiid ninaan ka caayaraynaa ku soo baxay, waxaana la yidhaha Najiib Barqalle, waana wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo.
War ma laysku ballamiyey?
Haya, lama gambar ma isu qaateen?
Hatuuro anin hatuuridey waa is ereena.
Ii buuraan kuu buura miyaa ka dhacday?
Warbow, labada nin wixii afkooda ka diganahayey hadda wax la sheegi karo maahee, kalamaanay ma iska dhaaftaaniin?
War warka hayga dhex gelininee, dood hal saaca aflagaaday ku dhammaysteen labada wasiir.
Warihii uyinki dooda u qabtay usna Maxaas lahayna?
Aryaa fidnada dhan waxaa abuuray ninkii lamadaas isu keenay.
War nimanku hadday meeg isku qaateen gibsiye ma loo diray?
Arbow, hadda nimanku tugtookaris maahee, waa wasiiro.
Oo Bashiirow, Puntland maqaatumay aqoonsatay?
Arbow, hadda federaalku Khaatumo dowlad kama dhigi kara ayaa nin.
Aryaadhaha, anigu waa yaabay, hooyada federaalka ee Puntland in wax ka farcamaan ma oggola miya?
War kalamaanay, war ma haysaane, waddamada Afrika ee Soomaaliya ciidamadu ka joogaan wasiiradooda gaashaandhigga Xamar shir uga furmay.
Ubow, hadda ma markabkii bay ka shirahayaan?
War Bashiiroo, warkaaga dhex gelin, ciidanka AMISOM waddamada ay ka joogaan baan kuu sheegay. Wasiiradu xaaladda Soomaaliya iyo amnigeeday ka wada hadlahayaan baa la yidhi.
Arbow, hadda Afrikaanka Soomaaliya jooga dagaalba ma galaanina, maxay qabanayaan nin?
Horta ani waa bayaabe, marti dagaalamaysa intee ku aragtay akh?
War dagaalka Shabaab maalin kasta waxaa ka shirta intii aan dagaalka gelin.
War hadda dal kasta dadkiisaa laga rabaa inay difaacdaan.
Haya, AMISOM beesaduuqowle may u joogayan inta?
Bowa, Puntland hadda mar hore ka tashatay ciidan shisheeye.
War Somaliland ciidan shisheeye ma joogo, weligiisna ma tegin.
War kalamaanay, adinka laftirkiinnaan Soomaaliya war ka hayne, Bu'aale AMISOM ma joogto.
Walaalkeyga, kuwa intaasoo sana haysto shisheeye maaha miya?
War anugu AMISOMaan kuu sheegay.
Oo walaagiba ajnabi AMISOM oo kale ley maaha.
Arbow, kuwaas weligiin ba idinla joogaanine, hadda Laascanood inaa geystaan idinkama yeelahayo.
Aryaadhaha, warkii oo kooban: shisheeye shimbir naabadeed qashin saamayno shaybyaashaab Shisheeye shimbir nabadeed kashin samayno shayb yaa shaab.
Cabdullow, Shabaabna shimbir nabadeed kashinsan mayno sheeb yaa shiiq.
War kalamaanay, war ma haysiine, Galmudug arrin ugubahoo cajiibahaa ka dhacday.
War ma doorashadii qofkii codka ahayd baa ka dhacday?
Walaalkayo, wax kasta haddii sheegta makaa yeelayay. Galmudug camba laga soo raray oo Afgooye loo waday ajoor lagu dhacay.
War kalamaanay, waad falantihiin, waxaasna idiinima sheegine. Laba ninoo culummaa oo ganacsataa oo hadda ka hor lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ayaa beeshii dhibka geysatay iyo beeshii dhib ku gaaray gogol nabadeed la iskugu keenay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana goobjoog ka ahay madaxweynaha Galmudug iyo salaadiinta labada beelood.
War Allaha kaa cafiye, Galmudug salaadiin lagama yaqaana, waxaad tidhahaa odayaasha dhaqanka.
Haye, malaaqna malaya kasaaymi.
War Galmudug ugaas baa laga yaqaan.
Obow, wuxuuba sow isima ma ahan.
War kalamaanay, warka ha ku waalanine, raggii dhintay Allaha u naxariistee mid kasta waxaa laga bixiyey diyo 100 oo farasaara iyo $50,000 oo godobreeba.
War godobreeb gabdhaha loo bixin jire, Galmudug ma $50,000 bay ku beddeleen?
Warbow cadhayso, haddii wax kastoo lagu kala daawoobahayo dadkuna ku kala nabadgelahayaan waa bannaan tahay.
War Bashiirow, adigaan war hayne, beeshii dhibku gaaray jawaab kama aysan bixin. Samirkii adkaysigay muujiyeenaana loogu hambaliyeeyey.
War haddiin saanlesi ahaayno beela ma ahaleyno.
War Galmudug dili wada gorodaay meeliya ka sabarti un inte roognahe.
War Galmudug haddii dagaal lagu yaqiinay, hadda dhisme iyo horumar bay ka fakarahayaan baa la yidhi.
Haye, ma Abwaanguuraa soo sheegay?
Obow, elboodkii Dhuusamareeb loo dhisahayey hadda ma dhammaaday?
War dekadda Hobii mala bilaabanayaa beel lagu sheegin.
War shirkii madaxweynaha iyo madasha mucaaradka berriyo Axad ahaa loo ballansan yahay.
Haye, Soomaalidu ballan waa waray tiraahay, ma fuli doonaa?
Obow, idinku maxaa uga hordhacaysaan nin?
War beryaaw madawiinagii wal waaysiin lahay hiraabtun hiraabtun ee hagali.
Obow, hadda hadduu hiraabtan yimi dani ma la kulmahayaa?
War Bashiirow, lambarka aad wacday waa mashquule, ku soo celi mar kale.
Waryaada reer Kalamaan, maxaa yaabisabayaal?
Maxaas la yaabay oos la yaabay anna usaamba la yaabay.
War yaabka ha la yaabinayna, dhegaysta. In dhowaydba yaab yaab dhaliya yaababaa jiray. Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa taaye. Yaab yaabbane yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Yaasiinka yaasiinka mini la yaabo yaasiinka aan maqli jira.
Arooda waa yaabka yaabkiise, horta yaabka yaa dhalay ardo?
Warana way dheega jiray hee. Waxaan la yaabay ama la yaab le.
Aryaadhaha yaabyaab ka dulyarxaan noo keena, asagaaba yaabka yaabkiisahe.
Waryaada, anigu waxaan la yaabanaa idiin sheegayaa. Soomaalidu YouTubeka waa isku haysataa, Facebookka waa isku haysataa, waddankii waa isku haysataa, calanka waa isku haysataa, dawladnimadii waa isku haystaan, doorashadii waa isku haystaan, siyaasaddii waa isku haystaan, ganacsigii waa isku haystaan, dhulkii waa isku haystaan, waddooyinkii waa isku haystaan, diintii waa isku haystaan, nabaddii waa isku haystaan, hadalkii waa isku haystaan, masaajidadii waa isku haystaan, noloshii waa isku haystaan, beerihii waa isku haystaan, ceelashii waa isku haystaan, isboortigii waa isku haystaan, hawadii waa isku haystaan, fankii waa isku haystaan, oo wax walba waa isku haystaan. Malaha Soomaalidu maba jirtaba wax aanay isku haysan ama isku khilaafsanayn marka laga reebo geerida ama dhimashada oo qof walba lafihiisa uga baqay. Xataa kalamaan waa la isku haystaa, wax kale iska daaya.
Noolale bisheemaa lan nusqaamayo male naftii heedadaasona nasiib shelea iyee bannoogu doonto honiyooda ebiraaso nabad nroog diidi neef baade ahan inkanagato naaris hegeyka koyti manuusadaas.
Waryaa Ilaahay yaqaana, halkii maalinoo kale maan idinkala soo qayb galnay, miyaadna leedihiin ma nuuxsan kartid?